Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Yare, ayaa saaka xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo loo dhisay xaafadda Magaalo Cad ee magaalada Berbera. Xaruntan caafimaad ayaa waxaa dhisay oo qalabeeyey dowladda hoose ee magaalada Berbera. Munaasabadan xadhig jarka ahayd ayaa waxaa isna kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Haddaba ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan caafimaad iyo weliba adeegyo kale oo loo sameeyey xaafadda Magaalo Cad xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde.
Waxaananu maanta xadhigga ka jaraynaa rug caafimaad oo aynu ka hirgelinay Magaalo Cad oo ka mid ahayd qorshayaasheennii. Guud ahaana mashaariicda 2018-ka iyo kuwii ka horreeyeyba ee aynu qabanayno ee dowladda hoose fulinayso ee iminka gebagabadoodii ku jirno, waxaanu ku faraxsannahay inay ka yimaadeen wadatashi lala tashaday bulshada reer Berbera in xaafadaheeda kala duwan. Qorshayaasha iyo howlaha aanu qabanayn, mashaariicda aanu qabanaynaana inay yihiin qorshayaashii iyo baahidii ay idinkula timaadeen.
Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa si wada jira uga hadlay in dowladda hoose ee magaalada Berbera qorshayaashii 2018-ka siday ahayd ay u dhammaystirtay.
Xaafadan Finland, gaar ahaan qeybta Magaalo Cad, saaka waxaa u kulmay saddex farxadood. Saddex farxadood baa inoo kulansan. Farxadda koowaad waxa weeyaan qorshihii 2018-ka xanaanadii inoogu jirtay oo wasiir ku-xigeenkii nagala jari doono xadhigga iyo guddoomiye gobolka iyo wasaaradda caafimaadkuba. Dhammaantiin waxay noo tahay inay noo shaqeyso. Waa farxadda koowaad. Farxadda labaad waxa weeye waxaa inoo fadhiya agaasimihii qorsheynta oo sanad ka hor halka intuu idinkula kulmay, baahiyihiina intuu idinka qoray, dabadeedna aa u sheegteen afartaa qaybood baahiyahooda, afar waaxood oo culus oo arrimihii bulshada abaa qaadateen, ayaa waxay farxad inoo tahay inuu isagoo maanta wasiira inuu wixii uu qorsheeyey sanad ka hore idinkaa soo doorateen haddana mar labaad mu markaa.
Runtii muddo wiig gudaheega ama 10 cisho gudahooda waa markii labaad ee xadhigka jaris aynu u nimi xaafadan, oo wiigga hore ay ahayd ama isla wiiggan baan odhan karo maalintii dhaweydii aynu, maxaanku idhahday, xadhigga ka jirayna iskuulka. Xaafadan Magaalo Cad, dee magacaaba idinku filan, Magaalo Cadda, sidaasay idinku caddaanaysa magaaladiinaas. Waxaa loo baahan yahay markaa wax kastoo idin yimaadana inaad Ilaahay ugu xamdidaan, idinkuna inaad qaybtiina qaadataan. Sida horeyba loo sheegay, qofku markuu isagu wax loo qabto ee uu isaguna wax qabsado ayay cid walba kusoo dhiiranaysaa.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Naasir Cumar Yare, ayaa
Qaran ahaan model baa jira aynu tijaabinay oo ah haddii adeegyada aasaasiga ee qaranka dowladda dhexe qaranka uga mas-uulka tay, sida biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka, loo dadejiyo golayaasha deegaanka, faa'iido intee leeg baa laga dhaxlayaa? Mashaariicdaas may baaba'ayaan oo khasaarayaan mise waa lagu guulaysanaya? Waxaan isleeyahay taa modelka in lagu guulaystay waxaa mara ka cad ka ah mashaariicda ku aada sektarada aan sheegayo ee golaha deegaanka degmada Berbera ay fuliyaan oo ugu horeeya caafimaadku. Waxaan ku adkaynayaa waxa weeye mashaariicdaasi waxay u baahan yihiin, caafimaadku kharash badan buu u baahan yahay inuu socdo. Wuxuu u baahan yahay in shaqaalaha ka shaqeynaya mushahar joogtaa la siiyo. Wuxuu u baahan yahay inuu daawooyin iyo supply joogtaa helo. Wuxuu u baahan yahay inuu dhismayaal iyo gaadiid helo loogu adeego dadka. Intaasi waa kharash aad u badan bay u baahan yihiin. Marka adeegyadaasi kuma soconayaan gacan shisheeye iyo gacan hay-adeed iyo caawimo kuma soconayaan. Sida qura ku soconayaan waxa weeye cashuurtii dadka laga soo ururiyey ee dowladaha hoose dalku ay hayaan, dowladda hoose Berberi ugu horeyso. Marka sidan oo kale loo garto in lagu fuliyo, waxaan isleeyahay mashaariicdaas sustainability-gooda iyo degsiimadooda iyo xasilintooda waynu ku guulaysanaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.